Daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyo ciidan oo sidil kaga badbaaday Balad Xaabo iyo xiisad ka jirta magaaladaas una dhexaysa mas-uuliyiin isla Jubbaland ah iyo khilaaf soo kala dhexgalay Sayid Aadan iyo Cabdirashiid Janan. Madaxweynaha Jubbaland oo lagu soo dhaweeyey Dobley, dhoolotus cajiib ahna soo bandhigay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyeed oo eedeyn xoogan loo jeediyey iyo waxyaabo ay sameeyeen oo la ogaaday inay tahay waxyaabo qaldan. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay qarisay tirada askartii lagu dilay Ceel Saliini. Al-Shabaab oo toogasho meel dheer ah la beegsaday askar ka tirsan ciidanka AMISOM. Diyaarad siday saraakiil iyo ciidan oo ka degtay Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin diyaaraddaas saarnaa. Waxaa kaloo daawan doontaan cudurka coronavirus oo kusii faafaya Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Warar ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay, taliya ciidan ayaa iskuday dil kaga badbaaday magaalada Beled Xaawo. Taliyaha ciidamada xasilinta Gado, Bakaal Kooke, ayaa lagu waramayaa inuu iskuday dil kaga badbaaday magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas. Falkan ayaa yimid iyadoo magaalada laga dareemayo xiisad u dhexaysa askarta dowladda Soomaaliya ee geesay halkaas iyo kuwo kale oo taabacsan wasiirka amniga Jubbaland. Saraakiishu waxay sheegeen in Kooke uu ka fakaday iskoorimaad kooban oo laba daraf ku dhex maray xaafad ka tirsan Beled Xaawo. Kooke oo haatan badqaba ayaa ku jira ciidanka xukuumadda federaalka ee ku daabushay magaalooyinka hoostaga gobolka Gedo. Taliyaha haatan waa uu bad qabaa, waxaana xaaladda magaaladu tahay mid kacsan, ayuu yidhi sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la adeegsado balse u warmay warbaahinta. Beled Xaawo ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay xudun u noqotay khilaaf aan weli la xalin oo Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland u dhexeeya. Labada dhinac ayaa ciidamo kala taabacsan waxay isku hor fadhiyaan magaalada, taasoo xoojisay cabsida laga qabo inuu dhex maro dagaal toosa oo waxyeelo u geysata shacabka. Maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyey dowladda inay ujeedo siyaasadeed ka leedahay ciidanka, waxaana cod dheer uu ku dalbaday in gebi ahaanba laga saaro askartaas magaalada. Geesta kalena, warar soo baxaya ee ka imaanaya Beled Xaawo waxay tilmaamayaan in taliya Bakaal Kooke ciidamadii iskudayga dil uu soo weeraray uu kaga badbaaday ee hayeen ciidamo taabacsan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wararka kasoo baxaya Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxay qeexayaan in Cabdirashiid Janan ciidamo ka amar qaata ay rasaas ku fureen taliya Bakaal Kooke, balse uu ka badbaaday. Waxaana warbaahinta mar kale qabsaday Cabdirashiid Janan oo la tilmaamay inuu weli ku sugan yahay qaybo ka mid ah Beled Xaawo, waayadii u dambeeyana uusan u hoyan Mandheera, taasoo sababtay in taliya Bakaal uu yahay saraakiil uu doonaysay inay soo xidhaan Cabdirashiid Janan. Jaanis uu ku helayna Cabdirashiid uu faray in la rasaaseeyo meel walba oo lagu arko taliyaha. Arrintaas waa uu ka badbaaday, waxaana cabsi xooggan ay soo food saartay saraakiisha kale ee dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo. Mas-uuliyiintu waxay tibaaxayaan in iskorimaadka kadib taliya Bakaal Kooke isna dhankiisa uu ku goodiyey in tallaab cad uu ku qaadi doono ciidamadii isaga soo weerartay ee ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland ee kana amar qaadanaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdirashiid Janan kol hore waxa uu sheegay in dowladda federaalk aysan isaga ku taawan karayn gobolka Gedo, maadaama ciidan tababar iyo qalab fiican haysto uu ku haysto magaaladaas, isagana ka amar qaato oo aysan jirin sargaal kale oo amraa. Geesta kale, iyadoo ay taasi jirto, waxaa khilaaf xoogani u dhexeeya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa cidda leh amarka saraakiisha ciidamada ku sugan gobolka Gedo ee Daraawiishta Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu tilmaamay inuu yahay isaga kusimaha madaxweynaha ee gobolka Gedo, sidaa daraaddeed mas-uuliyadda ciidamada isaga ay saaran tahay. Balse Cabdirashiid Janan arrintaas uu ka hor yimid, waxaana si cad u sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo isaguu tababartay, sidaa daraaddeedna aanay jirin cid kale oo ciidamadan u talin karta oo aanan isaga ahayn. Arrintaas way ka carisiisay Maxamuud Sayid Aadan, waxaana uu tilmaamay inay tahay go'aan qaldan oo uu sameynayo Cabdirashiid Janan. Kala shaki ayaa labada dhinac soo kala dhex galay, waxaana taasi ay keentay in laba dhinac ay kala galaan. Maxamuud Sayid Aadan ciidamo taabacsan waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xuduudka Mandheera, halka Cabdirashiid Jananna uu isaga kala goosho Mandheera iyo Beled Xaawo. Lamana oga halka sida toosku habeenadan seexdo, iyadoo saraakiisha booliska Mandheera ay diideen, sida wararku ay tilmaamayaan, inuu soo galo gudaha magaaladaas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan arrintan weli ka hadlin, isagoo sidoo kalena aan u kala dabqaadin mas-uuliyiinta. Balse Axmed Madoobe waxa uu dusha ka daabanayaa dagaalka halka qabiilaha ee ka socda gobolka Gedo. Dagaalkani waxa uu u dhexeeya Cabdirashiid Janan, Maxamuud Sayid Aadan, askarta dowladda, madaxweyne Farmaajo oo dhammaan isku beel ah. Sidaa daraaddeed madaxweyne Axmed Madoobe waxyaabaha ugu aamusay khilaafka soo kala dhexgalay Cabdirashiid Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan, sababta ugu weyn ayaa la tilmaamayaa inay tahay arrintaasoo maadaama ay isku beel yihiin.
Ma uusan soo kala dhexgalin madaxweynuhu. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhobley, waxaana ay weliyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Waxaana halkaas uu tagay dib u habeynta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee aagaas ka howlgala. Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale inta Dhobley uu ku sugan yahay la kulmi doonaa dadweynaha iyo mas-uuliyiinta maamulka deegaanka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durba waxaa uga sii baxay Baar Sanguuni iyo qeybo kale oo ka mid ah Dhobley, waxaana Axmed Madoobe oo xirtay tuutaha la arkayay isaga oo ridaya qoriga AK-47-ka iyo sidoo kale dabajeex aadna muuqaalo loogu soo duubay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas dad badani waa ay ka falceliyeen, waxaana ay tilmaameen inay tahay siyaasad cusub oo uu soo bandhigayo Axmed Madoobe, kuna tilmaamayo inuu yahay nin weli dagaalami kara, diyaarna waa inuu mar kale ku laabto dagaalkii waagii horeba uu soo bilaabay, isaga oo ciidamo kala duwan la soo shaqeeyay xilligana madaxweynaha Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe dhoolatusyadan uu sameynayo waa qabsashada magaalada caasimadda ee Bu'aale. Wararkaas haddaynu ka baxnana, diyaarad siday saraakiil iyo ciidan ayaa ka degtay magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad siday saraakiil iyo ciidan ayaa waxay ka degtay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kadib markii ay kasoo kici kantay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Saraakiisha diyaaradda la socday oo boolis ayaa waxaa ku jira taliyayaasha cusub ee booliska Galmudug ee bilowga toddobaadkan uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Taliyayaashan waxaa ku jira taliyaha booliska Galmudug Gaashaanle Cabdikariin Xuseen Macalin, ku-xigeenkiisa Gaashaanle Sare Maxamed Nuur Cali, taliyayaasha gobolada Mudug iyo Galguduud iyo taliyayaasha booliska ee degmooyinka Matabaan, Guraceel, Dhuusamareeb, Caabud Waaqi, Balanbale. Taliyayaashan gaaray Dhuusamareeb waxaa safarkan ku helinaya taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa taliyayaasha cusub iyo saraakiisha la socotaba kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Nuur. Sidoo kalena xubnaha soo gaaray Dhuusamareeb ayaa waxaa la socday tiro ka mid ah booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaan. Isbeddel safmareen ah ayaa lagu sameeyey taliyayaasha booliska Galmudug, waxaana ay daba socotaa doorashadii halka dhinaca ahayd ee labadii bishii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, laguna soo doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana eedeyn xoogan ayaa loo jeediyey. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inaysan ku cadaadin madaxda dowladda federaalk inay samaystaan xisbi, taas beddelkeedna ay ku riixaan mucaaradka. Dheeleeceyntan waxaa soo jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga ka soo horjeeda Nabadii Nolol ee Wadajir. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya wuxuu tilmaamay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay diidan tahay doorka xisbiyada ee dowladnimada. Dowladdii la rabay in xisbiyada ay xoojiso horta xisbi ma samaysatay? Maalintaan dhagaysano madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenadiisa waxay ku hayaan xisbi weyn aan soo wadna, waqtigiina waa uu dhammaada, ayuu u sheegay warbaahinta. Wuxuu raaciyey guddigii doorashadan wuxuu maalin kasta eed ula fadhiyaa xisbiyada, hal maalin ma sheegayo in dowladdu ay gaabisay. Dowladda inay xisbiyo sameeyaan ku eedi maayo, dowladda inay xisbiyo taageeraysana ku eedi maayaan. Beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh arrimaha Soomaaliya ayuu xusay inaysan diyaar u ahayn in la xoojiyo xisbiyada, maadaama nidaamka xisbiyada uu curdun u yahay una baahan yahay in la xoojiyo. Isagoo hadalkiisa sii wata, siyaasigan wuxuu sidoo kale saaxiibada caalamka ku dhaliilay inaysan u arkin xisbiyada saamiliyada siyaasadeed ee waddanka, iskana indhatiraan baahida loo qabo in la kabo xisbiyadaas. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay qarisay tirada askartii lagu dilay weerarkii Ceelsaliini. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay qarisay tirada askartii Al-Shabaab ee ku dishay weerarkii saldhigga Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose 19-kii Febraayo 2020-ka. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen Ceelsaliini, halkaas oo ciidamo fara badan ay ku dhinteen. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in dagaalkay Al-Shabaab ku qaadeen ama ay ku qaateen gaadiid dagaal, sidoo kalena ay baahiyeen sawirada askar, sawirada meed iyo kuwa dhaawac ah, ha yeeshee aysan ka hadlin dowladda federaalka dagaalkaas. Al-Shabaab waxay sheegteen in weerarkaas ay ku dileen 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, ayna ku qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub aad u fara badan. Dowladda federaalka ilaa hadda sooma hadal qaadin khasaare ay naf iyo maalba ee ciidamadani soo gaaray, umana tacsiyeen ehelada askartii meeshaas lagu laayay. 5 bilood ka hor ay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab ciidamada dowladda ay ku xasuuqeen Ceelsaliini, gaadiid iyo hub fara badanna ay ku qaateen, intii yareedna ka badbaaday xasuuqaas xabsiyada ayay dowladda u taxaabtay. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa tacsi u diray ehlada iyo asxaabtii askartii ku dhimatay duulaankii Al-Shabaab ee ku qaaday gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxda dowladda waxay qarinaysaa ciidankii Al-Shabaab ay laayeen, warbaahintana waxay ku cadaadiyeen inaysan ka hadal, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Ilo madax bannaan ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas lagu dilay ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnaa xerada Ceelsiliini. Sidoo kalena waxaa weerarkaas lagu dhaawacay taliyihii waday ciidankii ku sugnaa Ceelsiliini. Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarkaas waxay sheegeen inay ku dileen 15 ka mid ah ciidamada militariga. Dowladda federaalka ayaa weerarkaas si rasmi aan uga hadlin. Maalin kadib weerarkaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaabna waxay toogasho meel fogaa la beegsadeen askar ka tirsan AMISOM. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ee qaybta ka ah Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu dhaawacay toogasho ka dhacday meel u dhow saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Buuran ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askarta la dhaawacay ayaa weerar gaadmaha kusoo qaaday rag weesan, sida howlgalka AMISOM ay u sheegeen warbaahinta. Dadku sugnaa meel u dhow goobta weerar ka dhaca ayaa waxay sheegeen in askarta la dhaawacay la toogtay, iyadoona ay taaganayeen iridda laga galo saldhig ay ku leeyihiin tuulada Buurane. AMISOM waxay sheegtay in toogashada ka dhacday xilli ay ciidamada AMISOM iridda ka fureen baabuur booyadoo rayd ah. Dadka deegaanka ayaa intaas ku daray inay maqleen rasaas xoogan oo u dhacaysay meel u dhow saldhig ay ciidanka Burundi ku leeyihiin halka loo yaqaan Biljamka. Weerarka lagu qaaday ciidanka Burundi wuxuu imaanayaa maalin kadib qarax miino lagu bartilmaameysaday gaari ay ciidanka leeyihiin oo ka dhacay isla deegaanka Buurane. Rasaas ayaana xilligaas fureen ciidanka AMISOM, waxaana ku dhintay laba qof oo shacab ah, kuwaas oo xolo dhaqato ahaa. Ugu dambayntiina, cudurka coronavirus ayaa kusii faafaya Bariga Dhexe. Cudurka coronavirus wuxuu kusii faafayaa wadamo badan oo caalamka, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan kiisas cudurkana lagu arkay wadamada Kuweyt, Ciraaq iyo Baxrayn. Dalka Iiraan ayaa sidoo kale dhimashada cudurkan u korodhay, halka dalka Talyaaniga uu cudurka ka dhacay dad ka badan 200 oo qof. Guud ahaan caalamka wuxuu cudurkani u dhimatay in ka badan 2400, kuwaasoo badankooda ay ku dhinteen magaalada Wuhan ee dalka Jaynaha. Guud ahaan waa nagintaa warkii xulashada. Nabadgelyo. Warkii xulashada. Nabadgelyo.